Anigu waxa weeyaan markii aan idhi xiisoolaan ahay waxay ahayd 2023-kii, haddana 2026-kii baa lasii gelayaa, 3 sanaa laga joogaa. Waa weynaaday, waa koray caqliyan iyo garaad ahaanba waa u koray. Waxaa la yidhaha haddaan guwa ku kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo aragle waxma dhaantid gelin. Marka waxa weeyaan maadaama uu iminka aan isbedelay, waxaa jira dad badan oo social mediaha ku jira oo waxa weeyaan siyaabo kala duwan u isticmaala, siday doonaanba ha u isticmaalaane. Messageka aad u gudbinayso oo aad halkan u marinaysaa maxay tahay ee dadka dhalinyarada? Waktigee ayaa ugu habboon oo qofka dhalinyarada waxa weeyaan ku habboon inuu guursado? Waxa weeye inantu hadday 21 gaadho ka kac weeyaan. Fikraddaa ma aaminsani anigu.
Waa ceeb.
For me waxa weeyaan waxaa jira rag badan oo iyagoo 30 jiraa ama 31 jiraa hablo yaryar oo 17 jir iyo 18 jira la sheekaysta.
Boqol waa ceeb.
Waa khalad baan leeyahay anigu. Yani dee referencekan aaminsanahay waxa weeyaan in markaan anigu da'dan iminka ku jiro qofka aan la sheekaysan karo ee waxa weeye caqli ahaan aan isfahmayno waa inan ila da'a ilaa 27, 26, wixii 25 ilaa 24 u hooseeya. Hadday inantu 24 kasii hooseyso, caruur baa u aqaanaa oo waxa weeyaan waxaan aaminsanaya ciyaalka aniga iga yaryar, walaalahayga yaryar inay isku age yihiin oo waxa weeyaan ay taa maxaad ka leedahay, Mahad?
Absolutely.
Anigu waxa weeyaan markii aan idhi xiisoolaan ahay waxay ahayd 2023-kii, haddana 2026-kii baa lasii gelayaa, 3 sanaa laga joogaa. Waa weynaaday, waa koray caqliyan iyo garaad ahaanba waa u koray. Waxaa la yidhaha haddaan guwa ku kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo aragle waxma dhaantid gelin. Marka waxa weeyaan maadaama uu iminka aan isbedelay oo aan xiisihii ka soo laabtay, sidee baan dadkii uga dhaadhicin karaa inaan xiisihii ka soo laabtay?
And fact, welcome to the new media. Welcome to the TikTok. Forever way ku soconaysaa. Laakiin moralityga don't ever inuu kugu inaad meesha markaad akhrido ay ku taabato. Waxaad tirahdaa, "This is the reality of new world, new media."
This is the reality of the new world and new me.
New media and new you, yes. Marka as long as aad tiri waan isbedelay 23, this is 3 years garaad, mahmahdii aad soo qaaday, Allah khayr ha siiye, Allah u naxariiste, Gaariye. Marka de geed dambe ma tiido, garaad baa kuu kordhay.
Waa run. Haa, dee qofka biniaadamka maalinba maalinta kasii dambaysa uu sii caqliyeysanaya.
Adduunyadiina waad aragtay, the different world, Europe, Asia, Africa, kulli bulshadiina waad aragtay, wiil iyo gabarba. Marka qofkii aaminsan wixii aad hore u tiri, adigu waxba kama qaban kartid.
Waa run.
Society-gu wixii ku soo maray eg waa markaan idhaahdo kelmadaha aad odhanayso forever internetku uu ku jiraya, laakiin the more aad tiraahdo, "Okay, I did that." Go ahead.
Hay, laakiin markaa adigoo wax aaminsan inaad waxa weeye aad realitygii aad taabatid oo wixii aad aaminsanayd aad ka hadashid, wax dhibaataayo ay leedahay ma jirto. Hadhow toole haddaa isbedeshidna inaad isbedesho, dee adduunku isbedelaa.
Maya.
Halkii berigii hore dadku ay fardaha raaci jireen, hadda gawaari baa la raacaa. Halka berigii hore marka message la isku gudbinayo shimbir yar warqadda lagu xidhi jiray loo diri jiray, iminka WhatsApp iyo Instagram baa la isticmaalaa. Update baa dhaca maalinba maalinta ka dambeysa adduunku sii horumaranaya.
Qaysow, adeero, Qays adeer, competition baa jira. Marka qof kula mida inan baad ka heshaa magaaladan joogta, magaalada whatever, nin kalaa isna ka hela.
Waay.
Competition daraaddeeda uu kula soo hoosta wuxuu ku soo qorayaa inuu ku xasuusiyo Qays ha la iska ilaaliyo, waa maaragtay xiisoo leh. Marka competitionkaas adiga waxba kaama gelin.
Markaa rag bay u badan yihiin waxaa xiisoolay soo qorayaa, rag bay u badan yihiin baad leedahay competition igula jira.
Of course, of course.
Halkaan rabay haddaad joogtaa, halkaan rabay haddaad joogtaa. Haye, ku soco.
Marka mar malba ha ka tegin. This is ma la joogo 2000kii lama joogo, saaxiib.
Waa run, waa run.
Oo saaxiibka dhakhtar iyo group kale isla haydan oo saddexdiina keliya isla even your friendka waktiga Burco ama Hargeysa aad joogtay, dhakhtar ama kii competition bay kugula jireen, adigu ma ogide, laakiin maaha competition oo negative ah.
Waa run.
Waa "Oh my goodness, tii ugu quruxda badeed buu haystaa." Maalintaad jabto, yes bay hoos ka leeyihiin. So as long
Waa bani aadamka kama dhammaato, bani aadamka competitionku kama dhammaado. Waxa weeyaan dee nolosha bani aadamka ku dhisan in wax uu qof kale haysto adna aad rabtid.
Yes, macnaheedu maaha jealousy too much, waa iska qofka waxa ku jira in yaroo ku jirta weeye. Allah haddaan anba heli lahaa. Marka mar walba ogo waxa lagu soo qorayo waa competition baa kugu socda ah. Maaragtay hebla, wallahi adiguba waad heli kartaa, xasuusi xiisihii moogta. So wax weyn maaha.
Waa run.
Down waxaad iska dhigtaa down to earth. Weligaa lugahaaga maaragtay kabaha Ku adkee, ha is oranin oo "I have a million something baan haystaa, aaba maalahaasoo dunidan tegey halkana." No, just adigoo wax walba lagaa sheegayo, waxaan ka helaa markaad uba share garaysid, ogtahay kuwii wax kaa sheegay waxay ka mid tahay inaad lugaha cagta ku haysa. Marka weligaa
Waa run, waa run, waa run. Marka repost wixii lagaa sheegayay, markaad repost tiraahdo, macnaheedu waxa weeyaan in aad qof adag tahay Oo waxa uu yahay inuu isagu iska aaminsan yahay un ah.
Cuqdad uma qabtid. Absolute. Midda kale
Teeda kale, maalin waxaan dhegaysanayey nin ka sheekaynaya, waxa weeyaan inagu qofka bini aadamkaay waxa dhabtaay aad tahay ma ogaan karaysid. Haddaad istiraahdo ogow, lifetime bay kugu qaadanaysaa, sababtoo ah iminka qof kastaa sibuu ku yaqaanaa. Waalidka sibay ku yaqaanaan, waxa weeye dabeecad gaaray kaa yaqaanaan. Asxaabtaadu sibay ku yaqaanaan, Allahu mustacaan, xaaskaagu sibay kuu taqaanaa. Waxa weeyaan qof kasta haddii su-aal laga weydiiyo, la idhaahdo qeex qofkaa, waxaad ku qeexdaa laba kelmadood ama saddex kelmadood qofkaasi waxa uu yahay, waxaa laga yaabaa wax different ah oo kala duwan inay qof kasta uu kugu qeexo. Laakiin macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan adigu wixii aad adigu iska aaminsan tahay, ila qofka ugu badanee naftiisa la sheekaystaa waa adiga un. Hadalkaa adiga kaa dhex baxaya haddii uu positive yahay, qof positive aa noqonaysaa. Haddii uu negative yahay oo mar walba waxa weeyaan waxa adigu aa isu sheegaysaa ay tahay wax negative ah oo maaragtay adigu aad naftaadii u arkayso inaad qof liito tahay, inaad qof sidana tahay, inaad qof xun tahay, sidaasumaad noqonaysaa. Waxa weeyaan reflectionkaasumaad bani aadamkii kalena siinaysaa.
Tan kale aan kugu daraya waxa weeye af daboolan dahab, af daboolan dahab. As long as afkaaga bani aadanka laga ammaan helayo, gabadh iyo wiilba, ood isku dayeyso inaan gaar ahaan gabdhaha u tudho kelmadaha maaragtay aadka social media. Aniga tusaalaan ku siinaya, mahad Cabdi. Shalay daraad waxaan ahaa isbitaal baan anigu ku dhashay 1960. I'm 65 years old, young man, shalay dhashay, ma garanaysa? But I
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay cimriga caafimaadka waa ku bartay.
I feel I'm waxaan idhaahdaa Soomaalida u soo qoraa, wayna kuwan ila socda halkan hadday ku jiraanna way kuu soo qori doonaan. 30 plus 30 ayaan xisaabtii wax ka bedelay. 30 lagu daray 30 ayaan waxaan idhi waa 45. Laakiin waa goorma? Goortaad cuntadaada, hurdadaada, afkaaga, ixtiraamkaaga, dulqaadkaaga, bulshada aad kula dhaqmayso, jimicsigaaga iyo maskaxda aad odhanayso "I am good inside", ood good ka tahay. Maaha inaad dadka kale u faanayso, inaad tiraahdo "Alxamdulilah, alxamdulilah saaka inaan soo kacay, alxamdulilah saaka inaan la hadlayo Qaysi asxaabtayda kale, alxamdulilah inaan xabad rootiya ku quraacday."
Inaad qof grateful ahaatid.
Absolutely. Iyo maaragtay inaad joy tahay oo bini aadan xanta iyo dhibaatada inaad iska ilaaliso. Then maxaad noqonaysaa? You become markaad Qayso waxaan maqlayay 28, 29 madaxa la galay, you become still 20 baad taagnaanaysaa, 10 years baa kaa dhacaya. Laakiin waa marka aad ilaaliso cuntadaada, hurdadaada iyo akhlaaqdaada. Waad mahadsantahay.
Aad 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 baan u fahmay, aad baan u fahmay, adeero. Okay, waxaa jira dad badan oo social mediaha ku jira oo waxa weeyaan siyaabo kala duwan u isticmaala, siday doonaanba ha u isticmaalaane. Messageka aad u gudbinayso oo aad halkan u marinaysaa maxay tahay ee dadka dhalinyarada?
Bani aadankan Ilaahay abuuray, qofku qof bani aadan oo kale inuu ku xirmo maaha, inuu isaga naftiisa aamino. As long as aad naftaada aaminsan tahay oo when you hit certain age, for example, waxaa jira prime time. Prime time markaan ku odhanayo, qofka prime timeka waa 19 ilaa 32. Waa inta uu prime timeka ku
19 ilaa 32.
Ilaa 32. Dadku 30 bay yiraahdaan, laakiin anigu 32-an raacsiinaya. Markaa qofka 19-ka ama 20 ilaa 32 ku jiro ama 20 ilaa 30-ka waa prime time baa la yidhahda. Waa qofku marka uu khaladaad badan baa ka dhacaya, action badan buu leeyahay, xoog buu leeyahay. Waa qofku markuu intuu wax baran karo, intuu dadaali karo, intuu noloshiisa la tacaalayo. Wixii 32 ka dambeeya waxay noqonaysaa "Hey, I hit 32, how can I marry? What happened?" Ma garanaysa? Bani aadanka, dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba joogtahay, naftaada aamin. Cid bani aadan ha isku xiran. Qofka aad kelmad tiraahdo aday kugu soo noqonaysaa. Waxaan kaa codsanayaa shaqo iyo waxbarasho. Waxbarashadu waa furaha hore. Waddanka aad joogtaa afkiisa waa furaha hore. Norwejiga waxaan shaqo ka bilaabay 1987, May 4 ayaan shaqo ka bilaabay Norway. Waxaan shaqadeydii ugu horreysay Ay ahayd weelxale ama weeldhaqe. Anoo jaamacad Buuna ka soo baxay India. Waay aan u samaynayaa weelxale iyo weeldhaqe? Weligaa no Yurub shaqo heli maysid unless aadan shaqada hoose ku gaarin shaqada sare. Maxaan ku leeyahay? Let's say waxaad ka soo shaqaysay sidayda weelxala, weeldhaqe, kadibna bangi baan raajiciyey. Bangiga muxuu sameeyey? Shaqadaydii weelxalanimadu wacay: "War ninkan shaqadiisa siday ahayd?" Your journal, your history. Haddii la yidhaahdo seegseeg buu ahaa, nin xun buu ahaa, nin aan dadka lala heshin karin buu ahaa, hadda weel baad dhaqaysa, weligaa shaqo heli maysid. Marka reference inaad haysato wanaagsan oo meeshaad ka shaqaysay. Ogow, midaa idinkugu daro, dadka u haystaa Hargeysa iyo Xamar iyo Jigjiga ayaan ka soo shaqeeyey, ma helayo. Haddaad shaqada Yurub adoo joogto tiraahdid Jigjigaan ka shaqeeyey, xafiiskaa waa la wacaya. Waxaa leeyahay reer Jigjiga ninkana siduu ahaa, waxay leeyihiin. Marka ha u malaynin Afrikaan ka soo shaqeeyey kuma xisaab. Ku xisaabtan inay shaqo wanaagsan ahayd, ku xisaabtan inaad waxaad soo qabatay. Waxaan kula talinayaa ixtiraam, dulqaad. Waa maxay quruxi? Quruxi waa wanaag, quruxi waa ixtiraam, quruxi waa dulqaad, quruxi waa ismaqal, quruxi waa inteenna hadda halkan ku fadhino ku joogno. Haddii kale waxay noqonaysaa jaantaan rogay. Waa mahadsantihiin.
Waay, hal mid baa jirta oo waxa weeyaan aan rabay inaan waxa weeyaan, maasha Allah, caawa wax badan baan kaa faa'iidnay, inaad kusoo gabagabayso. Waktigee ayaa ugu habboon oo qofka dhallinyarada waxa weeyaan ku habboon inuu guursado?
Anuu marnaba kulama talin maayo qofka dhalinyarada inuu early guursado.
Inuu early guursado.
Kula talin maayo aniga. Waa Mahad Cabdulla weeye. Standardka Qaysow joogtid 2 sannadoodoo kale ku haray. I'm telling you.
Marka waxaad leedahay haddaad nin raga tahay waa inaad 30-ka markaa madaxa
Yes, 30, 31 waa markuu garaadkaagu full yahay. Qaysow, kelmad baa tiri, waxaa tiri 2023gii sidaan ahaa iminka meihi.
Waa run.
Isweydii marka 2022, 21 haddaad guursan lahayd iyo iminka, keebaad garaadsan tahay? Adaan ku weydiinaya, Qaysan, kugu soo celinaya.
Hadda.
Maxaa keenay? Why?
Waxa keenay waktiga iyo waxa weeyaan da'da oo dee marba mar ka dambaysa waxa weeye uu garaadiyo kordhiyey iyo caqli.
Anigu waxaan ku guursaday markaan jiray 31. Maantana waa 65.
Marka guurkaagaasi guurkaagii kugu horreeyey buu ahaa?
Yes.
Guur guulaystayna uu noqday.
Waxaan idiin sheegayaa adduunyada horta guurka waa calaf. Waxaan xasuustaa 1984kii anoo Indiya jooga ayaan guursan lahaa. Kelmad baan iri: "Maxaan haystaa aan ku guursadaa?" Waxaa laigu yidhi: "Saaxiib, waa survive garayn karnaa, let's do it." Si haddii la eego I was 24 years old 1984. Si haddii la eego waan ka calaacala, if you do that crow intuu jiri lahaa inankaagu moogta. Laakiin marka dambaan eegay, waxaan idhi no, khaladaad baa dhici lahaa. Laakiin mid aan idiin sheego, sideedaba guurku waa calaf. Waxaa laga yaabaa inaad ku haminaysid gabarh joogta maaragtay Ingiriiska, caawa Ingiriiska joogta waan u malaynayaa oo isbarateen, laakiin calafkaagu uu ka yeerayo Bulxaar uu joogto aadan ogeyn, ama ay joogto Baydhaba.
Halka ariga ku raacayso.
Ama ay ariga ku raacayso, ama ay joogto Minnesota ay joogto, ma ogid. Guurku waxaan hubaa si kasta oo xiriir u samee, wax unbaa odhanaya Ilaahay qoray calafkaaga waxay joogtaa sidaa tira arabay ku raacaysaa tuulo buurya qab.
Marka wax kasta calafka wixii Ilaahay kuu qoray unbaad xaq u yeelanaysaa. Okay, ragga waxaa tiri 31 ilaa 30 inta udhaxaysa.
Calaf,
Dumarka ka waran?
Waxaan kuu sheegayaa, adaan ku weydiinayaa, 15 markaa jirtay gabadhaas golaaskayga 15 miyay ku qiimayn jirtay?
Maya.
Maya. Why?
Dee sababtoo waxa weeye ciyaal xaafad baan ahaa.
Thank you. Carruur baa tahay. Iyadu 15 markay jirtay waxay u hanqaltaagi jirtay, ama 16 ama 17, let's say 15, 17 markaad isla jirteen kuma eegi jirin. Kaagan ciyaalkay ku oranaysaa, moogtahay. Way kula sheekaysana, kula qoslaysaa, laakiin 25, 31ka ayay ku xisaabtami jirtay. Kaasi garaad waxay oranaysaa, "Oh, this guy is 28 jira, hadda waa 17." Kaasay ku xisaabtami jirtay garaad kaa caqliga kaa maaragtay garaadsan, kaa shaqeeya, kaa adigu marka gabadh iyo wiil mar walba, ama caddaan ha ahaato ama madow ha ahaato, bini aadanka oo dhan gabdhuhu way ka hor karaan, ka hor koraan garaad ahaan, physical ahaan iyo wax walba. Wiilku markuu 17 jiro, dee maarata xeebtii Berberaad laga badda hab kugu laqaysa moogta. Iyaduna waxay gala garanaysay economically. Eg, tusaalaan ku siinayaa fudud. Markii la yimid Norway, anigu waxaan soo galay ayaan waxaan bilaabay inaan turjumo 92, 93. Xoogaa yaroo Norweji baan bartay. Xerooyin baa lagu xareyn jiray dadka soo qaxootiga ah. Xerooyinka lagu xareeyey, Qaysow, wiilashii waxay noqdeen inay qaarkood dhiman gaareen. Afkii baa qalalay, waxaa qalalay wax walba, cuntana ma karsan karaan. Hablihii Soomaaliyeed hygiene-kooda nadiifta way yaqaaneen, sida loo kaawadeeyo kaawiyadda way yaqaaneen, sida cunto loo karso ama dalac bilaash haddaad garanaysa dalac bilaash.
Iyagu Markiiba macnaha noloshii way la qabsadeen oo waxa weeye horay ka raaceen.
Sababtay ula qabsadeen ma taqaanaa? Sababtay waxay ula qabsadeen, adiga walaalo ka soo qaad ama inaabtidaa ka soo qaad ama inaadeerta guriga wada deganeedeen, waxay dhaqi jirtay, waxaa la oran jiray inanka u kaawiyadee. In fact, wax slave ah kugu intaa dhegayso, slave waxa ah ama la gumaysan jiray wiilasha Soomaaliyeed. Early kaawiyadiina barta, early cuntadiina barta. Qurbaha markii la yimid khasaaraha
Ma waxaad leedahay waa gumaysi inaanad waxan oo dhan aqoonin?
Waa guma adaa gabadhii Soomaaliyeed
Sababtan habluhu ay yidhaahdaan ninkii inankii baa naloo bahdilaya, walaalkay baa waxa weeye laleeyahay.
Waxba kama jiraan. Waxaa guulaystay gabdhaha. Sababtan kuu dhahay dhegeyso. Markii qurbaha la yimid, gabadhii waxay taqaanay earlier kaawiyadii. 9 jir bay ku baratay ama 8 jir sida dharka loo kaawiyo. Adigu miyaad kaawidayn jirtay markaa waddankii joogtay? Ilaa iminkaa laga yaaba inaadan aqoon kaawiyad.
Maya. Anigu markii jaamacadda lai diray baan soo yaray ilbaxay oo cuntada
Laakiin tusaale baan kuu siinayaa generally.
Laakiin markaa hore aan joogay wadankii, maya.
Walaashaana, walaalana?
Wax kasta way taqaaneen.
Cuntada sida loo kariyo way taqaanay, soo ma?
Haa.
Sida loo kariyo, kaawiyada loo sameeyo way taqaanay.
Markaa labadayda iyadaa guulaysatay.
Iyadaa kaa guulaysatay. Markaad qaxooti ku noqotay Oslo, Norway, adigu ma garanaysid baasiir sida loo sameeyo. Maxaa dhacay mataqaanaa, Qaysow? Inay inamadii gacmaha isqabsadeen, hablihii sugayeen oo anuu imid, waxaan ku yidhi, "Why don't dee maanagaa naqaan sida cunto loo sameeyo?" Markaa gabdhaha yidhaahdo waddankii waana lagu soo gumaystay, wiilashaa la soo gumaystay. Waad guulaysateen, ogaada.
Okay, waxaa jira dhalinyaro badan oo commentiga kusoo qoraya waxa weeye inantu hadday 21 gaadho ka kac weeyaan. Fikraddaa ma aaminsani anigu. For me waxa weeyaan, waxaa jira rag badan oo iyagoo 30 jiraa ama 31 jiraa hablo yaryar oo 17 jir iyo 18 jira la sheekaysta. Waa khalad baan leeyahay anigu. Yani dee referencekan aaminsanahay waxa weeyaan in markaan anigu da'dan iminka ku jiro, qofka aan la sheekaysan karo ee waxa weeye caqli ahaan aan isfahmayno waa inan ila da'a ilaa 27, 26, wixii 25 ilaa 24 u hooseeya. Hadday inantu 24 kasii hooseyso, caruur baa u aqaanaa oo waxa weeyaan waxaan aaminsanaya ciyaalka aniga iga yaryar, walaalahayga yaryar inay isku age yihiin oo waxa weeyaan ay taa maxaad ka leedahay, Mahad?
Aad baan kugu raacsanaa. Fiiri, bodygu Ilaahay baan jirkan waa inuu qofku koraa, maskaxda ka koraa. Ilmo yaroo hadda waxaad carabaawaday 17, yani alright, ilmay bal maxay yani, come on. Kusii socon maayo oo dadka si kale u fasireen, laakiin waxaan idin leeyahay gabadhu markay 25 gaadho waa markay ugu wanaagsan tahay. Gabaray, never ever go. Midda kale, kelmadaan idinku daraya aad baranaysaan caawa, iga faa'iidayso kelmadda, hal kelmad. Kelmadda laga yidhaahdo, Qaysow, adaan kugu bilaabayaa, weligaa ha ku dhaqmin iska. Iska ma fahmaysaa kelmadda iska? Bal ii fasir iska.
Iska ilow, iska yeel.
Thank you. Iska guurso, iska Fadhiiso, iska baro.
guurso.
Waa liid, waa lagu liidayaa, waad weynaatee. Qaysow, maxaad sugaysaa? Iska guurso. Yani waa
Waa iska samee, iska samee.
Iska fiiri guurka si u qiimo beelay, fiir loo qiimo dariya. Iska guurso, iska bar. No, never do it. Gabar yahay iyo wiilyow, kelmadda iska haddii hooyo, aabbo ama cid jaarkaaga ama Qays ama aniga aan kugu dhahno iska guurso, iskaga bax meeshan, iska no, waa inuu garaadkaagu ka yimaado. Waa inaad wax barataa, waa inaad markaa waxbarasho ku dhahayo, maaha inaan ku dhahayo PhD iyo wax ka gaar, laakiin waa inaad aqoon u leedahay waxaan aad samayn doonto. Gabadhu 25 plus ayaan kula taliyaa anigu, wiilkuna 29 iyo wixii ka badan ayaan kula taliyaa. Mahadsantahay.
Waaye.